Sheekhyo tegi jiray waa ka tageen. Maxay uga tageen inaa la isweydiiyo waaye. Dad badan oo shalay aadi jiray way ka tageen. Maxay uga tageen inaa la isweydiiyo waaye. Horta jacaylka bini'aadanka Ilaahay baa, Ilaahay agtiisuu ka yimaadaa.
Sababta uga tageen maxay tahay adika u malaynay? Bal noo taataaba.
De may jeclaysanin sida waxyaabaha.
Macnaha waa la tuuraa Camar. Fiiri, Deef hadda waxay tiri ani markii lay soo qabto waa lay tuuraahay dhahday. Maxaa dareemay adig? Tuuritaan maa dareemay? Abuse maa dareemay?
Taas aan ku dhahayba, hadda aniga xataa wax ka rabaa anima koro marmaraan Daahir wax ka rabaa meeshaas koraa, qofkuma soo qabanaya ilaa aan dhaho Daahir isoo qabo, asaga i arko. Qof kaloo isoo qabanayo ma laha.
Macnaha ayaka Dadkay yaqaaniin besay soo qabanayaan dadka amniga ahay garabation camal.
Fahantay? Haa, in yaroo macilaan maalaayacni oo meesha ay ka yaqaanaan oo ay meeshaan ay basa la soo qabanaa. Xataa qaarkood daraamaa lagu keenay, iyaga laftirkoodaa la rabay inaa buuq la geliyo.
Devi, sug, mute gal Devi. Ma la ismaqlaaya? Hal qof mute ha galo.
Fiiri, anaa ka dhexgelaya ee Xasanow, dhibaatada jirtaa kuu sheegaa. Aniga maanka maalin walba ma fuulno, ma tagno. Maraan dan bulshadaas u hadleyno iyo maraan anaga asaga danka leenahaa horta kornaa iyo qof markuu dhaho ma kari kariya ii aada aan fuulnaa. Anaga markasta dadka jooga ma nihin, ma fahmaysaa? Joogto u joogo haddii uuna arko anaga asaana soo qabto.
Xaajiyey muud galdee.
Ma fahantay? Dadka kaleeto mana soo qabtaan, anaga asaana soo qabto, ma fahmaysaa? Markaan fuulno anagoo dadkii waxaan dhehaynaa waa la kala horeeyaa, sugaa dhehe, ma ogtaa barnaamijaa socday. Isla markii waxaa arkay adoo lagaa tuuray. Hadhow haddaa tira yaa ituur, ma ogi, ma ogi yaa lagu dhaha. Ilaa wixii ma soo waxeysma daad isbarabaleemka meesha hayst aaba saas eh. Waxay kala garan yihiin dad la keenay iyo dad qofkii lahaa rabo ay kala garan la'ayn dadka adniga, ma fahmi adi? Tiro 10 jeerna intaa u fulnaa u sheegnaa ku dhahan u sheega dadka ayayna tuurinay, wax ma maqlaan, ma fahmi? Uu u cadeeyo yiri dadka ayaa la iga taaban waayo anaga meesha ma tagno, daraamo kama suubino, dhibaato kama suubino, dan muhiima bisa u kornaa. Marka dadka muhiimka wuu yaqaanaa, wuu kasaa, iyo dadka maalin walba taag taagan labay kala yihiin, ma fahamtay Xasanow?
Dayfay, hadda waxaa la dadka gabadha qoraalka soo qoraysa waxay tiri Daahir markuu mashquulay dadka tuuraan. For example, markuu telefoon ku hadlayo.
Way ka faa'iidaystaa. Anaa hadda ku dhahay waxyaalaha oo hadda Daahir anaga dacwada u geyno waxaa waaye gabar miskiina hadda anaga ma waaba taleefanadiisa haysanaa ka waca karnaaye. Gabdho waxaa jiraan masaakiin ah oo raba in la caawiyo, ayagoo saarna hawada lagu cunaa. Gabadhiyaa waxay ku dhahay abbaanoo raba inaa hadlaa la i tuuray, ka waran? Marka waxba kama ma haysti ya.
Hadda Dayfay, ma la dhihi karaa soo qolka dadka ka barnaamijyada keena waayo?
Soo keliya ha barbar tilmaameysan intaasoo qofaa adni haysta. Haddaa soo adi aa u dan leeda aniga ma sheegin. Adniga dad badanaa haysta, keligeed ma haysato qurece. Markay keligeed haysato waa ku eedeyn karnaa, laakiin intuu adniga 30 u kala baxaa, 30 anaa adnigeyga 30 qofaa haysato.
Daahir Diiniyaa dadka tuuro, Daahir Diiniyaa dadka tuuro.
Soo wax tuurta ma hadda ku yiri xaala jaqjaqleeda adig waxaan ku weydiiyey aniga. Waxaan ku yiri soo ma la dhihi karo dadka barnaamijyada keena qolka waayo oo dadka dhibaataysan soo qabto oo dadka luuq kala soo hadlo?
Caasil, qof hebel lama dhihi karo haddaa anaga fuusta riixeena. Ani ma sheegin intaasoo qofaa adniga haysta. Ani Ilaaha ka baqaa.
Ma aqaanay hebel waxaa laga hadlaya dadka.
Anaga hebel aniga ma dhihi karo.
Gabarta hadalaa u hoosgelisa, hadalaa u hoosgelisa, because soo kuma dhihin, ma garata? Waa wada maqlaynaa annaga dhan.
Yaa
Dan leedahay bay soo sooyaa tuurta lama dhihi karo ay tiri. Ani taasaa ka
wax sugo, hadalka sugo, bismillaahi raxmaan
Bas ani saasaa maqlay qurxey. Ani marka soo 30 qofaa adniga haysato.
Afkayga maanta ka maqashay Aniga hadda soo tuurta afkayga maa ka maqashay? Maba dhihin soo.
Wiilkaa meeshiisaa ku murminay. Adniga dad badanaa haysto, qofka wax sameeyana lama yaqaan. Anadaa fuusta riixeena ma ogi ani.
War aniga fuusta wax fuusta si loo riixana ma aqaan, wax la riixana ma garanaaye. Waxaan ku Barnaamijyada keena
Halo, halo. Hadda see wax u dhaceen? See wax u dhaceen? Haba, see wax u dhaceen?
Gabadhan David aa hadlaysa, waxaan idhi soo ma ahan dadka toobiyada keeno oo dadka luuqyada kasoo qabto.
Horta soo Etoobiyee keentaa. Dadna waxaa waaye amni waaye, qof walba wuxuu aaminsan yahay.
Saasaa dhahay.
Ii sheeg, Hiiraan waxay keentaa waxyaalo oo gifter gifter, qofba sheeko waaye, laakiin maxkamadda isbeddel weynaa lagu sameynayaa. Adiga iska suga, waa imaanay. Xalay meegaa laysku qaatay, meega laysku qaatay. Anigu waa yaabay, dadka dagaal ay u qaateen.
Mari aniga Dhowr jeer, dhowr habeenaa meeg la isku qaato, qolka wuxuu isku
Maxkamaddu way waalatay. Maya, meega waxaa waaye imtixaan lee waaye, kala reebto waaye, ma aha dagaal maaha. Xalay wixii ka dhac waa maqleenin. Soy si xun ah, macnaha waa laga cod weynaaday. Waxaa loo qaatay sameecad.
Hadalkeeda dhan lama maqlayn ilaa markii dambe shan shan daqiiqa loo siiyey, ma fahanta? Marka arrinta saas waaye. Marka
Laakiin Xasano, soy qolkaas lafdhabaray u tahay, barnaamij soo saaray u tahay. Hawsha ay haydana hadda gabdhaha saaran gabar haysaa kuma jirto.
Ubaxay, hadda aniga waxaan ka hadlayay oo ah oo hadalka gabadha hadda idhahayan tubaa riixa iyo waxbaa riixa, hadalka way iga bedeleen.
Laakiin ayadaa ah 80% micnaha, ma fahanta dadka keena.
Hal dhibaa jiro, ubaxay, hal dhibaa jiro. Soy barnaamijda way keentaa, waa ka daba socdo guux ma la maqlaayo. Marka maxaa laga dheefaa maxkamadda?
Dhibka jira ee Canada iyo maaragtay iyo Yurub aan isku waqti ahayn, ayaga galabay u tahay markay annaga habeen noo tahay.
May galab ayaga u tahay. Maxkamadda inay buuq la'aan shaqeyso soo ma aha muhiimadda oo wax la maqlo hadalka?
Wax waaye in shaqayso waa.
Muhiimadda taas waaye, laakiin hadalka haddaa la maqlayn, ninkan youtuber waa Daahir, waa idaacadiista waay. Idaacaddiisii hadday buuq ku jirto yaa dhegaysanaa? Annaga dad waaweynaa nahay. Hadda fiidiyoyaasha clipka lasoo duuduubo dadaa muusig saara ma jecli, waqtiga iga wadaan dhahaa, warkooda maba la dhegaysanayo. Laakiin markii qofka oo hadalkiisa la dhegaysanayo waa la dhuuxaa, dad maskaxda dad waaweyna dhegaysanayo ay yeerayso, kadib haddana buuqaa dhacaya meesha. Ha, marka saas waaye waxaa laga hadlayo, isbedelka laga hadlayo kaas waaye. Xalay wixii ka dhacayna maxkamadaas, yaa wixii xalay ka dhacayna maxkamad ku soco, ku soco, okay maanka.
Waxbay keentaaba, way keentaa, waa idin sheega, laakiin intay keento intay halaysaa ka badan soysoy, ma fahantay?
Ha, hal iyo laba sheeg, hal iyo laba sheeg. Aniga waxaan kuu sheegay hadda qaylaa maqlaa aan ku dhahay, 6 saac qaylaa maqlaa, 9 saacna qaylaa maqlaa yaa.
Aniga waxaan ku jiraa dadka meeshaas wax ka duuban jiray, waa horaana iigu dambeysay inaan wax ka duubto lianna waxba
Macnaha buuq dartiis, buuq dartiis. Ha, waa saxdi. Anaga waxaan dhahnaa xafiiskan xafiiska cabashada waaye, waa xafiiska tababarada.
iyo ilmo Oynayo iyo ilmo qaylinaayo iyo waxyaabahaas iyo daraamo aan macno lahayn marmarka qaarkeed, Xasan, oo runta inaa loo
Maya, dee maxkamadda haddaan run la sheegin dadka maxay ku noolaanayaan? Been maa lagu noolaana?
Maya.
Aniga waxaan u soo jeedinaynaa maxkamadda Daari Calisow markii ay qof la hadlaayo sidii waagii kow oo bilaabayay, wallaahi waagoo kow bilaabayay shib muudaa la wada galaa, asaga iyo qofka meesha saaran waa la dhegeysanaa. Marka kadibaa dadka soo qabsanayn. Laakiin Daahir hadda waxaa waaye shan qof waa u saaran, qof dacwaa imaanaya, qofka dacwada waa laga daba laalaadsana, dhab aa la leeyahay, ma fiicno waxaas. Marka maxkamadda annaka waxaan rabnaa inay noo qurux badnaato, annakana aan falanqo ka helno fiican. Youtuberadani way ka shaqaystaan laftigooda, maxkamaddana waa loo ogolaya inay ka shaqaystaan, wax ka duubtaan, ay soo dhigtaan cod nadiif ay ayakana rabaan. Wixii waa iskor saaranta. Marka maxkamadda waa lagu nool yahay, dad badanaa ku nool, annaga baashaala u joognaa bis, ma fahanta?
Maya, Xasanoo, maxkamadda waa dhihi kartiin barnaamijka hala baandheeyo oo saacada ha yeelata soysoy, laakiin maxkamadaas soysoy kama maaranto maxkamaddu.
Hadda ubaxay, haddana mid kale aan kuu sheegaynaa, walaasheenaa tahday, adiga waxaa noo sheegto waa qaadanaynaa. Xalay tii dhacda ha samayn. Naagtaas Raxma Katariina waa naag shuuba ah, wiilkaas dadkaas ciddaasay ku xiran tahay, ha ka taageerin maxkamadda maadaama miqaam weyn aa maxkamadda ku leedahay. Maanta ubaxey inaa qof ceer sheegto ama ceer u eg aa maxkamaddaas ka difaacdo, ceer la difaac maa meeshaan joogo dad xanuunsan ceer u dhalan.
Axmedow Xasanow, mar horena waa ku dhahay, mar labaadna waa ku dhahayaa, anigu cayrnimo kama hadlo. Qofka meesha hadduu ka maqan yahay, qofka kaloo dacwada waxaan weydiiyaa su-aalaha dacwada ku gadaaman ee ka keenta qofka kale. Qabiil uma fiiriyo.
Maya, waxaan ka wadnaa annaka inaa ka macnaha adiga ha ka difaacin walaaltinima.
Qabiil uma fiiriyo, laakiin aragtidayda Waxaan dhahaa meeshaas maxaa keenay, maxaa keenay, iyada keliyana ma aha.
Qabiil maaha. Maya, Waayahay, laakiin ubaxay dambiilayaal hore oo maxkamadda raadinaysay aa kiiskan soo galay. Katariina waxay ka mid tahay dambiilayaashii hore oo dembiga maxkamadda ka galay, caayi jiray mas-uulka Daahir, caayi jireen. Dad wax isku yihiin inaa macnaha difaacdo miyaa mase in cag la sii saaro lasoo qabto waay?
Laakiin Ogow eede, Katariina iyo Daahir hadda iskuma xuma.
Maya.
Anigu Katariina darteeda fiiri, ani Katariina darteed iyo qabiil dartiis maba aan uga hadlayn.
Maalin dhawaday caynaysaa bay.
Wadatay. Maalin dhawaad kiisay wadatay, kiiskaasa waxaan ku idhaahday maxaa kuu keenay qofkan, maxaa kuu keenay? Qabiilba kama hadlayn.
Okay, ubax fiiri, hadda waxaa tiri ubax ee Katariina iyo maxaa tiri Daahir